Wejigii labaad ee shaqaalaha ka howlgeli doona Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxaa tababar lagu soo xidhay magaalada Berbera, waxaana Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera lagu dhaariyey shaqaalahani. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaanay halkaasi ay kala dardaarmeen shaqaalahani.
100% or 95% waxay ka dhacaysaa waa goobta, kana bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa. Quruxda shaqadeenu waxay ku xidhan tahay sida fiican ee goobahaasi aada uga shaqaysaan. Goobaha cidda mas-uulka ka ahna waa idinka. Tababarka laydin siiyey 3 cishaa waqti laydin geliyey, tababarka laydin wada siiyey, tababarka laydin siinayey tababar isku dhafana guud buu ahaa. Idinku waxaad isugu jirtaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Qof kastoo idinka idinka mid shaqo gaara buu leeyahay. Sababta tababarka guud laydiin wada siiyey waxa weeye inaan tensionkiinu bixinaa. Qofka xoghayihii tusaale ahaan oo kale wuxuu soconaya inta xoghaynta uun dhegeyso, ka guddoomiyuhuna hadha wuxuu soconaya inta guddoomiyaha uun dhegeyso. Laakiin sababta tababarka culus ee extensiveka ah laydin siinaya waxa weeye haddii guddoomiyaha wax ku yimaadaan inuu guddoomiye ku-xigeenku shaqadii la wareegi karayo, haddii guddoomiye ku-xigeenka wax ku yimaadaan oo biometric iyo verificationkii qofka ka shaqaynaya in secretarigu la wareego. Markaa tababarka laydin siiya run ahaantii tababar aad u culus buu ahaa. Waxyaabihii aad fahmi weydeen ama idinka dhinaaday ama su-aal aad ka qabtaan, WhatsApp group buu gobol kastaaba leeyahay, guud ahaan baynu leenahay, macallimiintii ku jiraan. Halkaasaan idinkula soo share garayn doonaa haddii alla idmo wixii respond ah.
Dadaalka waxaan rajaynaya Ilaahay Allah idinku anfaco. Horta manuu dhammaan tababarkii intaa waqtiga haysataan, dee group WhatsApp baa leedihiin, macallinkiini baa ku jira, idinkaa aqoonsi wadaarsi samayn kara, manualadii ama notebookyadii baa haysataan. Intaa horto waqtiga ka faa'iideeyo, sii akhriya, wuxuunbaa idinka sii kordhiyey. Hawshaynu qabanayno isu sheegi mayno, waa hawlaa ka dharagsantihiin oo barhkiinna hore in badan soo qabteen, dhammaanteedna aynu wada garanayno culayska iyo hawsha ay leedahay. Sidoo kale goobtan waxaa ka dhici doona inaynu isdhaarinno. Dhaartaa haddii aad dadaasho, daacadna aad noqoto, waa cibaado. Haddiise wax kugu soo dhuuntaan, dee mustaqbalka iyo mustaqbalka dadka iyo ka dalkaba wax weyn bay yeelaysa. Waxaa ka mid ah ereyada dhaartaasoo laydinku dhaarin doono xilkasnimo. Haddii dadka qaar ka fikirayaan sida kale inta yare dee macnaha inaad dhex ahaato aad waxba qaadan yahay, hawsha xilkasnima ku jirta. Xilkasnimo macnaheed waxa weeye inaad 10 mirir xilligii lagula ballamay dub uga dhacdo ayay kugu soo dhumanaysa xilkasnimadu. Macnaha inaad si daacada oo xilkasnimo awoodda Ilaahay ku siiyey midh aanad kala hadhin weeye. Gobollaa kolley kalaa laydin qaadayaa, gobolkaa kalaa tagtaan, dee waxaa ogaataan inaad macna la tegaysaan. Marka koowaad waxaa huwantiina hagoogantiin inagoo reer Somaliland sharaftii gobolka Saaxil. Mar labaadka waxaa huwantihiin tii jaamacaddaad ka timi, taadii qofnimo, tii komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, tii komishinka guud. Intaa muddadaa yaree 24-ka saacadooda dalka dee innagaa madaxweyne ka waa kii doraadba malaa madaxweyne sheegi lahaa ciidanka qaranka iyo komishinka dalka haysta. Dadkan tartamayaana dhammaanteen waa dad ehelkeen oo dee hareeraheen oo qaraabadii iyo wax isu wadan, qaar laga yaabaa in aabayaashood iyo walaalahood ay ku jiraan. Waxaa keliya tee innaga laynaga doonayaa inaynu dhaartaana ilaalino, mustaqbalkaa ifaya ee quruxda badan ee inoo muuqda ee dhallinyarada aynu nahay na aynu ilaalino, dalkaa aynaan fawda iyo hawl aynu ka fogeyno oo aynu waxaasi cadaalada ku ilaalino.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.